Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soonqaad wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhac baad kusoo aragteenba. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa lamaanaha da'da yar, Saacid iyo Sumaya. Wallaahi dulqaadka iyo sabarka iyo Alla ku xirnaanta wax ka muhiimsan oo ka qaalisan ma jiro. Lamaanan waxaan lamaano baraha bulshada ama TikToka lagu bartay. I think Sumaya inay reer Sweden tahay, Saacidna reer Muqdisho waa hadda ugu dambeyn, laakiin ay hal meel ku midoobeen. Ujeedada marka muuqaalkaygu waxay tahay dadka Ilaahay qudradiisa iyo qadartiisa mar walba ku digta, tusaalooyin badan Ilaahay waa u tusay inay ku cashir qaataan oo ay ku cibro qaataan ay tani muhiim u noqonaysaa. Sida saxda ah muuqaalkan ayaad ku arki doontaan wax badan oo aad la yaabtaan hadduu Alla idmo.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed igu caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay waan idin baryayaa. Walaal Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya. Berigaa Rabadaan baan i codsanayaa.
Caruurta maxaa ku korisaa?
Walaal, waxaan ku koriyaa ciyaalka dhardhaqitaan iyo hadduu Ilaahay inanta ummadda Ilaahay iga nixiyo ayaan walaal macaan ku koriyaa. Ilaahay darteed isimka Ilaahay igu caawiya. Walaal, salaamu calaykum. Walaalkayga muslimka, aniga waxaa lay dhahaa Raaxo. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayay baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay. Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyaan.
Bal adiga miyaa reerka u weyn? Meeqa caruuraa tihiin?
Haa walaal, anigaa u weyn. Waxaan nahay afar ciyaal iyo labadan anigu dhalay ayaan nahay, walaal macaan.
Bal ka waran, ma jiraan hore dad idin caawiyey? Nolosha ku nooshihiin, meeshaa degantihiin waa sidee?
Maya walaal, meeshan daqana waa sabab sandaqad boota ilaalisa. Cidna welina ma caawinin, cidnana umaanan tegin. Anigaa xoogayga iyo dhardhaqtaan iyo muus awoodayay. Haddana waan waayay intii waxaan ku sameeyaan waayay. Dharmaydhkiina waan kari waayay. Ilmo yaroo naqan baan haystaa.
Waayahay, Saacid iyo Sumaya waa lamaane dunida iska calmaday, in muddo ah markaasi wada noolaha. In muddo markaan leeyahay adiga almost wax ku dhow 5 sano ayay reer dhisan ahaayeen. Saacid reer Muqdisho waa Muqdisho joogay, gabadhana waxay ku nooleed dalka Sweden oo way imaan jirtay halkan. Anaga Soomaali haddaynu nahay, labada qof ee isqaba haddii ay muddo isku raagaan, waxaan dabeecad u leenahay inaan qofkan ama labada qof aan iraahno may dhasho, maxaa dhashay ka haysta, ma isagaa xanuunsan, maxaa iyada ka qaldan? Waa wax si caadi ah noogu beeran. Dhashan dadku ma ogo in uu Ilaahay bixiyo oo tahay hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka uu doono ku irsaaqo, qofka uu doonana uu ka haysto. Wallaahi ma oga. Sida haddii ay sidaas ogaan lahaayeen oo ay ku baraarugsanaan lahaayeen, marnaba qof bilaadan ah qoraalada noocaas oo kale uma qoran. Laakiin hore waxaa idinkugu sheegay aaladan la yirahda TikToka dadka inta badan jooga, kuwa wax duuba ha noqdaan, kuwa wax qora ama daawada ha noqdaan, shanta faro sida usan u sineen ayay iyaguna u siman yihiin. Waxay iskugu jiraan dad jaahiliin ah, dad waxba aqoonin oo eber ah, dad normal ah, dad wax yaqaana. Marka qof wax yaqaano oo wax barto akademi ah, diintana wax badan ka yaqaana, qof kale oo walaalkiis ah marnaba qoraalada noocaas oo kale ah uma qoraayo. Saacid iyo Sumayan iyaguna mar walba waxay ogaayeen in Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay wax walba ka qoran yihiin, uu qofka insaanka ah kaliya looga baahan yahay inuu sabro. Ilaahay subxaana watacaala mar walba oo aad sabarto wuxuu eegayaa dulqaadkaaga iyo sabarkaaga. Soomaali waxay tirahdaa sabra ayaa sadkiisa helaa. Ha isdhihin Ilaahay subxaana watacaala miyuu ku iloobay. Ilaahay aadanihiisoo dhan kor ayuu ka daalacanayaa. Qof uu marnaba iloobi karo ma jirto. Qof walba waa uu xasuusan yahay. Annaga haddaan insaan nahay oo wax iloobayno oo dunyo wax walba ay qabyanaga yihiin, Ilaahay xaggiisa wax walba ay ka dhammaystiran yihiin. Waxaad adiga ujeedin ayuu Ilaahay subxaana watacaala ujeedaa. Saacid iyo marka Sumaya waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala awlaadaas caloosha idinku jirta ha idiin adkeeyo. Aniga waxaan aqaanaa dad badan, dad badan intaan miidiyaha ku jiray, weliba si gaar isbitaal aan jiro, waxa si gaar oo la shaqeeyo qaybta warbaahinta, in dad badan aan halkaasi kula kulmay marka ay kuu sheegaan waad iska ilmeynaysaa.
Haddii dadkaasi iyo dad lamida ay ogaan lahayn xaqiiqda dhabta ah iyo sida qofku u rabo in owlaad Ilaahi subxaana watacaala uu siiyo, qoraal noocaas lamida ma qoro. War hadduu adiga Ilaahay ku naxariistay, uu kaa farxiyey, uu ubad dhabta uu kuu saaray, wiil ahaw ama gabar ahaw, qofkan ha ku jeesjeesin oo ha ku digin. Ma ogid dadkan dhabta kuu saaran ama kuwa guriga kuu jooga inay kuu waari doonaan. Ilaahi subxaana watacaala wax walba isaga ayaa samaysta, isaga ayaana wax walba deysan kara. Marka Saacid iyo Sumaysad muuqaalada soo aragtay waxay maalmahan u dabaaldegayeen in Sumaya uur yeelatay oo ay faraxsan tahay. Uur weliba uur yar mahano, I think in dhalmadii waxay rooga dhiman tahay. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala owlaadaas baari ooga dhigo. Annaga owlaad waxaan dhahnaa Ilaah owlaadna sii, Ilaah dhaqataraa la tagaa, meel walbaa la tagaa, laakiin niyadeena kuma darna iyo ducadeena Ilaah owlaadaadna siinayso baari nooga dhig ma dhahno. Iska bilaadan ayaynu nahay oo iska daciif ah, wax walbo waa iskaga haminaa, waa iska jecelnahay, laakiin mar walba waa inaan dhahnaa Ilaah Rabbi ubadka aadna siinayso nooga dhig kuwa baari ah. Haddii owlaadaas ay baari ku noqdon waa kuwa ku anfacay, laakiin owlaad tira badan oo lagu siiyo oo xaasi ku noqdo waxba kuu tareynin, hadhow waxaad leedahay markaad da'dii gaarta maad weynaat, alla maxaa kuwan sida saxda waalidiinteena haleysku ahna waxaa ii dhantay anoo haambi ah dhalo, waa la iskaga qubaysan lahaa, waa la cabi lahaa, xabada kun anoo dhal. Waa halheeska waalidiinta Soomaaliyeed, laakiin waa gaf markaasi loo gafayo oonkii Ilaahi subxaana watacaala. Marka qof walba oo qoraal qaldan u qoro qof kale walaalkiisa ha ka digtoonaado, sababtoo ah qof ayaa ku dhaawacaysa qalbi ayaa qof dhaawac ayaad qalbigiisa. Marka waxaynu aragnay dad badan oo saan oo kale social mediaha loogu dhibaateyn jiray ee loogu digan jiray in Ilaahi subxaana watacaala owlaad uu ku irsaaqay. Marka dadka cashir ha ka bartaan muuqaalada iyo warbixinada noocan oo kale ah. Markasta inuu Ilaahay bixiyo owlaadda, isaga ayaana shaqo kule. Wuxuu Ilaahay shaqo ku leeyahayna marnaba faraha iyo afkaha la gelina. Anyway, daawadayaal, maxay bal idinku idila tahay? Fikirkiina waad la wadaagi kartaan. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaar. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, wax ka codsanayna channelka subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furto saad markaas hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Markaan isla eegno muuqaalada u dambeeyay guud ahaan la xiriira sheekadan.
Inta kale hadda gabar yar oo Sweden ah isla joogno oo wax baratay oo iskuulka baxda oo jaamacad ka baxda oo ninkeeda keensatay ee maalin kasta waxay u qori jireen dadkan, "Ma dhashaa tahay, ma dhashaa tahay, ma dhashaa tahay?" Hadda 4 sano miyaa meelahaas isqabaaya, ayadana ugu talgashay gabartiina waa yartaa, wiilkiina wuu yaryahay. Marka dadka qaar
Okay, gabadhan miya alla sug.
Waxaas ninkeeda.
Saacid Sumaya ugu qorno.
Ah, exactly. Gabartii uur yeelatay, hadda ninkeedii keensatay nolosheeda, wallaahi bilaa hadda uuraya hadda soo Wallaahi bilaa.
Wallahi de. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka heer oo looga oo dhaloogii loogu degdego lamaba gaarinba, yacni dhaloogii heer oo loo dhaho waayay u dhali weysay.
Dadaa jiro dadaa Jiro moogta, dadaa jiro rabaan inay waqtigaas dhalin rabaan oo baleen ku socdo.
Waa la iska xiraa.
Waxaas laakiin waxaas Waxaa ka daran mataqaanaa ee naagta la dhaho hanka.
xilliyaa la gaar horumaraa la gaar.
Waxaas waxaa keenaa kuu sheego guryaheena, mataqaanaa guryaheena, yacnaa guryaheena ay ka bilaabatay, maamooyinkeena ay ka bilaabatay. Sababtaa kuu sheego, gabar baa wiil guursanayo. Wiilkii markuu gabadhi guursado, gabadhii hadday uur hore ka qaadi weyso, waryaa hadda tii wax ma yeelatay, wax ma yeelatay si loo leeyahay, wiilka maba loo maleeyaba inuu qalad asaga ka dhici karo, yacni inuu asaga wax la'aan ama cilada asaga xaggiisa maba noqoto, gabadha le waa.
Sax waa.
Gabadha le waaya la dhahaa. So hadhow wiilashii iyo raggii iyo gabdhihii wixii meesha ku noolaayeen wax ay la qabsanayeen waa. Marka gabadhii haddii ay dhali weydo hal sano ama 2 sano, dadaa Ilaahay 3 sano kadib sii karaa, 10 sano dadaa Ilaahay kadib, 20 sano dadaa gadaal Ilaahay ka sii. Waxaasoo dhan ma fiirinayaan. Tan waryaa tan wax ma dhaleysay, tu kale sakeensa ay leeyihiin qaar. Okay, maxaa kaloo jiro? Waxaa kaloo jiro gabadha haddii ay hore ka qaaddo, markay uurka hore ka qaaddo waaya, waxaa laleeyahay loo xisaabiyo hore wax u jireen, Allah xisaabaa lasoo qaadaa, calculator dhibo bishii ahayd, wiigaas bay ka horeysay, may 9-ka bilood ka hore cunugan dhashay, xisaabaa kuu taal, aad meel kuu roon oo Ilaahay untay.
Aniga.